Ololaha caafimaadka ee qaliinka lafaha, bedelidda simaha iyo jilbaha iyo sidoo kale dayactirka seedaha ayaa maanta laga fuliyey isbitaalka Daarushifa ee magaalada tan Muqdisho. Wariyaha iyaga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Waaberi ayaa warbixin warkan ku saabsan inoo haya.
Isbitaalka Daarushifa oo ka mid ah isbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho waxaa ka soconaya qalimo bilaasha oo loogu talagalay dadka danta yar ee ku dhaqan gobolkan Banaadir. Waxaana qaliimahani iska kaashanayay dhakhaatiirta isbitaalka Daarushifa iyo kuwo ka socday waddankaasi Hindiya. Dhakhaatiirtani ayaa sameynayay qaliimo isugu jiray kabidda lafaha, sinaha, jilbaha iyo dayactirka seedaha. Intaan ku guda jiray gudaha isbitaalka Daarushifa ee magaalada Muqdisho, waxay indhahaygu ay qabanayeen dadka danta yar oo isku diyaarinaya in qaliimahani bilaashka ay ka faa'iidaystaan. Haddaba qaar ka mid ah dadkii u suurto gashay inay ka faa'iidaystaan qaliimahani oo la hadlay telefishinka Som News ayaa u mahadceliyey dhakhaatiirta isbitaalka oo qaliimahani bilaashka ugu talagalay.
Gobolka Shabeellada Dhexe ayaan ka imid. Xanuunkayga xanuun aada u culus ayuu ahay. Muddo 8 sano ee xanuun ihay ayuu ahay. Alxamdulilah, haddana inay dhaqaatiir maasha Allahu ay timiday oo iga kaafisay aan kuu sheegaya.
8 sano kadib xanuunkii ku hayay, hadda operationkii lagu sameeyey, aan filaya in lagu guuleystay, xaalad caafimaadna haddeer aa ku jirtid, maxaa dareemaysaa hadda?
Maasha Allah, aada iyo aadaan caafimaad u dareemayaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga Deeqa Cabdinaasir Maxamed. Xanuunkii hayay sin ayaa layga hayay oo muddo adiga 3 sano wax yar dhiman agteeda ah oo aan ka soco waayay, xanuun badan igu haysay muddo adi intaas leeg. Alxamdulilah, hadda waa fiican.
Deeqo, operation ama qalliin bay ku sameeyeen dhakhaatiirta isbitaalka timaaday oo dalka Hindiya ka timid. Qaabka qaliinka loo sameeyey iyo kadib sida loogu guuleystay iyo caafimaadkaaga hadda maxaa iska bedelay?
Alxamdulilah, horta waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa isbitaalka Daarushifa oo qaliin aan dalka dibadiisa u aadi rabay oo wadanka noogu keeneen. Qaliinkana maasha Allah, ani midana aad iyo aad ugu faraxsan u ahaa, haddana aad iyo aad ayaan u fiicana, alxamdulilah. Sidii hore inaan dhamay rajanaa.
Mana ahan markii ugu horeysay isbitaalka Daarushifa qalin noocani oo kale u fidiyo dadka danta yar ee ku dhaqan gobolkan Banaadir iyo kuwo ka socday gobolada dalka Soomaaliya xilligaasi. Waxaana dadka danta yar ee horey ugu faa'iidaystay qaliimahaasi ay sheegeen in isbitaalka Daarushifa uu yahay isbitaal ku wanaagsan dhanka qaliimaha. Cabdiraxmaan Waaberi, Som News, Muqdisho.